Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo gacanta ku dhigay tiradii hubay ugu tirada badnayd oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo xilligan wajahaya fashilkii ugu xooganaa kadib markii maamul goboleedka Puntland ay kala wareegeen gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale markab sida hubka noocyadiisa kala duwan oo laga lahaa dowladda Turkiga. Maxaa ka jira hubka xilligan ay maamul goboleedka Puntland ku dejiyeen saldhigga ciidamada badda ee Calowlo ay xilligan ay boobeen dadka shacabka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo xilligan qorsheynaya dagaalkii ugu qaraaraa ay doonayeen inay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan oo ka jira qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin xaalad adag oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa ee beesha Dhulbahanto xilligan laga gurayo gudaha magaalada oo loo sii wado dhankaasi qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo xilligan laga dareemay dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo xilligan wada dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee halkaasi ay ka samaynayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Maamul goboleedka Puntland ayaa la wareegay tirada hub ee ugu badnayd ee abid gacantiisa soo gashay kadib markii hub iyo sanada casriga oo loo siday dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta u galeen gelinkii dambe maalintii shalayta ahaa ciidamada BMBF ee maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa xaqiijisay inay ka war heshay markabkan oo sida ciidamada, waxaan leeyahay aan dhehe, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, weliba gaadiidka gaashaaman, beebeeyada iyo sidoo kale taangiyo iyo sidoo kale hub kale oo casri oo ay markabkan iska lahayd dowladda Turkigu, balse hubkan ay ugu deeqday ama ay ka iibsatayba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dalka Turkiga oo laba dalo aada isugu dhow ayaa inta badan dowladda Turkiga ee Soomaaliya u dhistaa dhanka ciidanka, dhanka kalena waxay ka kaalmaysaa arrimaha qalabka militariga ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Haddaba markabkan ayaa kusii wajahnaa dhankaasi iyo sidoo kale xarunta magaalada Muqdisho, halkaasi la rajeyn inuu kusoo xidho, isla markaasna wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegto hubkani. Balse waxaa ka war helay in markabkaasi uu badda marayo markii uu soo gaadhay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka war helay ciidamada iyo sidoo kale maamulka Puntland, kaasi oo xurguf adag ay ka dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Weerar ay ku qaadeen waxaa u suurto gashay inay gudaha u galaan markabkaas. Guud ahaanba waxay la wareegeen markabka, islamarkaasna waxay markabka u jiheeyeen dhankaasi dekada Boosaaso, halkaasi oo lagaga rogi doono gaadiidka iyo sidoo kale sanada markabkani ku raran. Haddaba markabka ayaa hub fudud lagaga rogay dhankaasiyo xeebta Calowla, islamarkaasina ee gobolka Raas Casayr, waxaana halkaasi ka dhacay hubka markii la rogay in maleeshiyaad hubaysan ay hubkii boobeen, islamarkaasna halkaasi uu dagaal ka dhacay. Degmada Caluula ayaa hubkan lagu rogay, waxaana soo galay maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka, kuwaasoo weerar kusoo qaaday saldhigga, islamarkaasna u suurto gashay inay boobaan hubkan oo ay la wareegaan. Balse hubka iyo sidoo kale gaadiidkii casriga ahaa ee saaraa markabka waxay u jihaysan yihiin dhanka Boosaaso. Saacadaha soo socda waxaa la rajeynayaa markabku inuu ku xidho dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dowladda Turkigu tan iyo hadda arrintaasi kama hadlin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda arrintaasi wax wara kamay soo jeedin. Balse waxaa arrintani xilligani u taagan tahay oo la rajaynayaa in ay ka hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa xilligan wuxuu sheegay hubkan in lagu waday dowladda federaalka Soomaaliya, lana doonayo in lagu soo weeraro maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen hubkan haddii dowladda Turkigu ay u waday Soomaaliya, anaguba Soomaali ayaanu nahay oo annaga ayaa gacanta ku hayna. Waxaanu nahay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, mana kala xigno hubkan. Waxaad ugu deeqday deegaanada Soomaalida, waanu soo gaadhay, waanaad mahadsantahay, ayay taagan yihiin maamul goboleedka Puntland. Waa guul kale oo maamul goboleedka Puntland xilligan ay ka gaadheen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay kaga howlgasho gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka Sanaagna uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorshaysay guud ahaanba inay qorshe qaawan oo dagaal kula dagaalanto Puntland iyo sidoo kale Somalilandba, balse waxaad moodaa qorshaheedu xilligan inuu soo gaabanayo.
Kadib markii ay maamul goboleedka Puntland ku taagroonaadeen gobolka Sanaag, islamarkaasina ay kaga taagroonaadeen dhanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Inkastoo ay jiraan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ee qoratay oo halkaasi ka dagaalamaya, balse waa ciidamo aan inta badan heli karin kaalmo military iyo sidoo kale sanaad ku filan, maadaama halkaasi aanay gaadhaynin wax gurmado afarta dhinac ay ka go'doomiyeen maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale Somalilandna aanu jirin haba yaraatee wax gurmado ka geli karaa. Haddaba xaaladda gobolka Sanaag markii ay adkaatay kadib, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysay inay diyaarado ugu daadiso ciidamada halkaasi ku sugan hub iyo sidoo kale saad military, balse ugu dambeyntii xaaladdu waxay kusoo gabagabowday in ay Puntland qaado tallaabo kale oo ah afduubashada markabkan. Xogta markabkan sidee bay haddaba ku heshay maamul goboleedkan Puntland? Puntland markabkan waxay ku heleen dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale la socodkiisa kadib markii ay ogaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay samayso qorshe cusub oo ay dooneyso inay guud ahaanba ay tallaabo military ka qaado arrintan, islamarkaasna ay dooneysay gaadiidka markabkan saaran in diyaarad ay ku keento gudaha gobolka Sanaag, islamarkaasina ay ugu deeqdo hubkan badankiisa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda xilligan rajaynaysa hubkan wax ka soo gaadhaan. Talabaad, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi la keeno, islamarkaasna ay la dagaalamaan ciidamadaas Puntland iyo Somaliland iyo cid kastoo kasoo horjeesata ulajeedooyinka iyo sidoo kale ahdaafta maamul goboleedka aandhehe dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodeysaa guul deg dega inay gaadhay Puntland arrintani oo xilligani ay la wareegtay saad military oo aan la qiyaasi karin, ilaa haddana aan la garanayn qaabka ay dhihi doonto xukuumadda Siciidini. Dhanka kale haddaynu eegno gobolka Sanaag, waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo Somaliland xilligan ay u diyaargaroobayso guluf dagaal ay ku qaado qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Waa sida ay isku afkarteen Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ulajeedka dagaalkan ayaa guud ahaan been meesha laga saaro xubnaha xilligan hubaysan ee ka dagaalamaya deegaanadaas iyo sidoo kale fikir kastoo halkaasi soo gelin kara SSC Khaatumo. Gobolka Sanaag oo inta badan u qaybsanaa Puntland iyo Somaliland, islamarkaasna ay caasimada gacanta ku haysay Somaliland, ayaad moodaa in xilligan maamul goboleedka Puntland ay Ceerigaabo u hibeeyeen Somaliland, aanay sheegay inaan looga baahnayn xaalad colaadeed. Haddaba gobolka Sanaag xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inuu xadidan yahay oo u xidhan yahay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo xilligani doonaya inay halkaasi ka fuliyaan qorshayaal cusub, ahdaaf cusub iyo sidoo kale wejiyo cusub ay doonayaan guud ahaanba halkaasi inay ka diyaariyaan. Si kastay haataba, xaaladdu marba marka dambeyse waxaad moodeysaa inay hawada isku sii shareereyso, gobolka Sanaagna xaaladu dagaal ay kasii adkaanayso. Dhanka kale, Buuhoodle duleedkiisa waxaa laga dareemayaa diyaargarow ciidan. Dhanka kale, beesha Habar Jeclo ayaa mar kale dib u agaasimaysa ciidamo ay leedahay kadib markii halkaasi laga dareemay dhaqdhaqaaq. Waxaa laga war helay tirada ciidamo ay leedahay beesha Habar Jeclo oo lagu ururinayo deegaano hoos taga degmada Qorilugud oo duleedka magaalada Buuhoodle dhaca, kuwaasi ay halkaasi ciidamo ku ururinayeen beesha Habar Jeclo, kuwaasi ay sheegeen inay difaaci doonaan deegaanadooda. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Wuxuu war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka. Intaasi naga tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafno, ammaan Allah.